Waxaa maanta magaalada Burco lagu caleema saaray Jiif Caaqil Cabdirasaaq Jiif Caaqil Xuseen Cabdi Ciise oo ka mid noqon doona cuqaasha gobolka Togdheer. Madasha caleemasaarka Jiif Caaqilkani cusub oo lagu qabtay Hotel City Plaza ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad, dhallinyaro, haween iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana dhammaanba dadkii madasha ka hadlay ay ugu duceeyeen Jiif Caaqil Cabdirasaaq in Alla u fududeeyo mas-uuliyadda iyo xilkaasi uu qaaday.
Waxaa magaalada Burco aynu ku caleema saaraynaa Jiif Caaqil Cabdirasaaq Jiif Caaqil Xuseen Jiif Caaqil Cabdi Ciise oo runtii aad si wacan u wada garanaysaan.
Jiif caaqilka cusub oo aynu caleemo saarayno, waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay xilkaa loo igmaday Ilaahay inuu fududeeyo, Ilaahay inuu ku asturo.
Xuseen Cabdi Ciise wuxuu ka mid ahaa Somaliland raggii soo dhisay. Dhammaan shiruu ka maqnaa ma jirin, raggii dhidibada u taagay Somaliland buu ka mid ahaa. Lagugu celceliyey, Jiif Caaqilow, waa lagugu celceliyey maanta, talo wanaagsan waa lagu soo jeediyey. Halkii aabbaha inaad buuxiso oo weliba ilbaxnimo ku darto ayaa lagaa doonayaa.
Jiif Caaqil Cabdirasaaq Jiif Xuseen waxaynu ku soo dhoweynaynaa madasha dhaqanka ee cuqaasha. Haddii Ilaahay ka dhigo, hawshu hawl yar ma aha, mana aha kolle wax laysku hambalyeeyo, waa hawl laysaga duceeyo weeye. Isagana waxaynu leenahay Ilaahay hawshaa aad laguu doortay ee laguu caleema saarayo ee awowga iyo aabbahaaba soo hayn jireen, Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Xuseen Dheere, Allaha u naxariistee, wuu idin yaqaanay, waana idinkala yaqaanay. Kiinna xunna waa yaqaanay, kiinna wanaagsanna wuu yaqaanay, waanuu la dhaqmi karayo. Nin walba siduu ula dhaqmuu garanayay. Waar intuu idin baranayo, intuu idinkala baranayo, ee ka u nasteexa ah iyo ka deedantiisa ka adag iyo ka wanaagsan iyo ka xunba intuu kala baranayana, idinkana waxaannu idin leenahay war cagta u dhigo oo si wacan ula shaqeeya.
Cabdirasaaq Xuseen Cabdi Ciise waxaannu ku soo dhowaynaynaa madashii uu ka dhashay Harawaha. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa tii jiif caaqilnimada, waxaannu ku soo dhowaynaynaa tii madax dhaqameed. Kamana bixinoo waa hawl gurigiisa tiil waxay tahayna garanaya.
Kollay raggii hore gaadhi maysaan cuqaashiinan aabbayaashood ka dhaxlayse, war bal wuxun baa yeelataan in laydinku shabaho, shabahadooda yeesha. Waxaanan ku ducaynaynaa kii aabbahood siduu u shaqayn jiray u shaqeeya inaad noqoto.
Jiif Caaqil Xuseen Cabdi Ciise, faamligii iyo aabbihii marxuumkii, Ilaahay naxariis janna ha siiyo, baa taariikhdiisa laga warramay. Anigu qoys ahaan waxaan u aqaanaa qoys wixii ay galaanba ku wanaagsan, hadday siyaasad galaan iyo hadday dhaqaale galaan iyo hadday dhaqan galaanba baan qoyskaa u aqaanaa inta aan dadka iqiinay. Golaha jiif caaqilada iyo salaadiintaba waa kugu soo dhaweynaynaa, waana kula shaqayn.
Waxaannu Ilaahay ku weydiinaynaa adiga iyo ragga iyaga kaa soo horreeyeyba, Ilaahay baa wax asturay, inuu xilka inagu asturo oo Ilaahay inagu duwo sida waajibkii layna saaray uu ku hirgelayo ee wanaagsan.
Ugu dambayntiina Jiif Caaqilka cusub ee halkaasi lagu caleema saaray maanta, Jiif Caaqil Cabdirasaaq Jiif Caaqil Xuseen Jiif Caaqil Cabdi Ciise, ayaa uga mahadnaqay cid kasta oo ka soo qayb gashay madashani lagu caleema saaray.
Waxaan u mahadnaqayaa beeshayda ii igmatay inay xilkan ii dhiibtaan ee igu aaminay ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay dee xilkan lay dhiibay uma baahna hambalyo ee wuxuu u baahan yahay duco. Ducadiina ilaa maanta waa lay ducaynayey. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu ii aqbalo. Waxaanan isku dayi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo sidaan mar kastaba cuqaashii iga soo horraysay iyo madax dhaqameedka iga soo horreeyey aan uga qaadan lahaa talo iyo tusaalo wax allaale wixii ay idheer yihiin ee ay iga horreeyeen ee waayo araga.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.